Wanaagsan akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doona. Waxaan ku horay doonaa reerka anigu aan ka dhashay ee reer Axmed la yidhaahdo, video daraatolan soo dhigay ee si qaldan ay u fasirteen. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa shakhsiyaadka xun rabana in magaca ay ku ciyaaraanee reerka in aan cidna loo daba fadhiisanaynin, laga hadlayo, bulshadana loo soo bandhigayo, iyo arrimo kaloo noo soo raaci doona. Ugu horreyn waxaan leeyahay reerkan ka dhashay reer Axmed, waxaan halkan ka caddaynaya horta inaan anigu ayaga duulaan aanan ku ahayn, waayo laanuhu anaa ka dhashay. Fideogii daraatoola aan dhigay ee ama aan duubay ee aan kaga hadlayay Xasan Cali Kariir iyo rag kaloo la halmaala, waxay u fasirteen inaan anigu ula jeedo reer Axmed, laakiinse reer Axmed Xasan Cali Kariir shaksi buu ka yahay. Anigu halkan tolkay reer Axmed inaanan duulaan anigu aanan ku ahayn ayaa halkan ka caddaynaya, waayo cid kasta ee xun ee bulshada cugdad iyo cunfi iyo waxaan loo joogin ku wadda, reerkood doonaba ha noqday, sida ummadda wax looga sheego ayaa looga sheegi, bulshadana loo soo bandhigaya. Waayo reerka anigu waxba kama aanan sheegin, reerka anaa ka dhashay, waana lafdhabartii galbeedka Somaliland. Laakiinse dee yaan layga dhigin te qof reerka duulaan ku soo qaaday. Marka waxaan leeyahay dhammaan reer Axmed, anigu afkaygana ma qabto, duulaanna kuma ahi, laakiin shakhsiyaadka oo Xasan Cali Kariir number one uu ka yahay iyo rag kale aan ogahay rabana inay magaca reer Axmed ay ku ciyaaraan, loo joojin maayo. Anigu qof kasta ee baraha, ma garanaysaa, ee Somaliland degan ee qarankan khatar ku ah, maalgelinayana mataqaanaa ee mudaaharaad iyo buuq, in aan bulshada la wadaago waan ku qasbanahay. Laakiinse ha la xishoodo, anigu reerku duulaan kuma ihi. Taa intaasaan kaga tegayaa. Marka waxaan leeyahay reer Axmedku anaa ka dhashay, adigay daawanaya baa ka dhalatay. Marka laakiinse hadalka in la rogo looma baahna, waayo anigu Ilaah baan u noolahay, cid kale aan u noolahayna ma jirto. Af reereedna ku hadli maayo. Anigoo Xuseen Cabdi ah baa hadlaya, ina Cabdi Xasan Faarax Dhagjar anoo ah ayaa hadlaya. Wixii qaldanna waa sheegay magaca reer Axmed rabta inay ku ciyaarto. Marka tolkay waxaan leeyahay, khaasatan dadkii aniga ila soo xiriiray ee u badnaa salaadiinta, waxaan leeyahay tolkay baa tihiin, duulaan magaca kumiihi, anaa ka dhashay. Shalayba magaca anaa lii dilayay, waad og tihiin haddaan lisnasaqaynin. Marka saa darteed shaksi ama shaksiyaad wax laga sheegay ma aha in aad dhan kale aad u ragtaan. Taasaan kala ee tolkay, taas horta ku caloolfiyowaana haddaba. Waaya, taa marka halkaasaan kaga tago. Xasan Cali Kariir anigu wuxuu yahay baan ku tilmaamay inuu fangareeyey wixii ka dhacay Saylac, mudaaharaadkii Boorama ka dhacay, inuu asaga fangareeyey ayaynu ognahay. Taasna waa waajib muqadas ah in bulshada lala wadaago, waayo qofku sidiisaba markuu yahay qof businessmana looma baahnaa in uu ku dhex milmo dee mudaaharaad iyo isdil iyo isdhac iyo cunfi qabyaaladeed, looma baahna. Xasan Cali Kariirna taasuu ku dhaqaaqa. Tolkayna waxaan leeyahay, aniga Xasan Cali Kariir reer Axmed waynu u simannahay. Dabal u fiirsada daba, reer Axmed waynu u simannahay, laakiin baasha taa dhan kale aad u rogtaan, dee markaa waxay noqonaysaa in maryo dhiigale la kala furto. Waayo Xasan waa nin reer Axmed ah, Xasan Cali Kariir, anna nin reer Axmed baan ah. Waa ina adeerkay, qaladka uu galana cid alla cid aan ugu daba fadhiisanaya ma jirto, bulshada waa la wadaagi. Magaca reer Axmed cid ku ciyaaraysana ma ogoli anugu. Bal u fiirsada haddaba, Xasanna maadaama business uu yahay oo arrimahaas uu galay, Dhaqaalihii ugu badnaa uu ku bixiyey in bulshada aan la wadaago, de waa mid waajib igu ah, aana cidna aan ugu daba fadhiisanaynin, aana cidna uga heebaysanaynin. Marka waxa weeye, markay sidaa tahay oo annagu aynu ognahay wururuf islaamihii iyo ciyaalka Xasana waa joognaa, haddii kale waan iska tagaynaa. Wururuf wur wixii dhacay waynu ogeyn. Waxaa la yidhi ninka suxufiga ah iyo ninka siyaasiga ah isku si waxba uma sheegaan. Weli wax baan xeerinaynaa, laakiin haddii laga fursan waayo, eeg hadda, dee waxaasoo dhan dibiddaynu soo dhigaynaa. Macnuhuna kama dhignaa reer buu dibidda soo dhigay. Waxa geliyey maxay tahay? Ma annagoo noo soo jiidaya sumcad xumo? May, waa inayn ka hor tagnaa asaga iyo qaar kaloo la mid ah. Kuwa kalena aynu soo bandhigaynana, de reerka waynu u simannahay, laakiin reerka waa reer sharaf leh. Bal u fiirsada haddaba, waa reer sharaf leh weeyaan, waa reer galbeedka lafdhabartooda ah, waa reer mataqaanaa dulqaad leh, waynu ognahay, anaa ka dhashay. Dee marka laakiin yaa la isxoqxoqin. Asagana waxa weeye Xasan Cali Kariir wuxuu yahay waa la sheegay, anna Xuseen Cabdi Xasan baana Faarax Dhagjaro, dee waa sheegi wixii aan aragna. Eeg hadda, ragga kale la soo wadana waxa weeyaan intay magaca iyaga dili lahaayeen ayagaynu dibadda soo dhigaynaa. Bal u fiirsada haddaba, waayo anigu qofka xun sida loo qariyo ma aqaano, laakiin waxbaan xeerinayaa waqti xaadirkan. Ilma adeeryaal, waxaynu leenahay wartashiilka ay aad waddaan inaad iska daysaan, khaasatan salaadiinteeda. Waxaan leeyahay caddayntii waa taasaad ku qanacdeen baan u malayn, laakiin yaa laysku soo fududaan. Tolkay hadday qalad u arkeen, dee anigu weliba aanay jeedin tolkay inaan u bareero, igamana istaahilaan. Ee su-aasha meesha taalla waxa weeye inaad idinku qofna aad soo dhawaysataan, qofna aad u xumaysaan, cid naga yeelaysa baana jirin. In aad noo sinaataan shakhsiyaadka xun ee kaankarada ku ah reer Axmed, magaxumo raba inay u soo hooyiyaan, kuwaasaan haysta anigu. Laakiin reerka waa reer barakaysanoo sharaf leh. Marka waxaa leeyahay tolkayow, cagadhigta ma garanaysaa, waa inaad dhax u noqotaan tolka. Nina tolkiisa dee waxa weeyaan dagaal lama galo, dagaal ninuuma jira anigu. Laakiin Xasan Cali Karid wuxuu u sameeyey waxa uu soo wadaa ka badan. Bal u fiirsada haddaba, wuxu uu soo wado ayaa ka badan. Sax, ragga kale waa la wada yaqaanaa, weliba dee qaarkood waxaynu ognahay, war heedha, by step by step meela wax ku baxeen baanu ognahay annaga. Ma shaksiba maanta, eeg hadda, ayaa shacabkaa kicinaya, dhaqaalo ku kicinaya, dhaqaalo u adeegsanaya? Waxaanana mamnuuc ah qofka ganacsatada ah ee businessmanka ah sida Xasan Cali Kariir iyo fanaaniinta inay ku milmaan looma baahna waxyaalaha qaar. Baleegada, qofku wuxuu tabanayo si nabadaysan ayuu ku tawdaa, wuxuu doonaya si wanaagsan buu ku doonayaa. Bal u fiirsada haddaba, Saylacda annaga ka hadalnay, aniga nila hadlaya baan ka hadlay. Qofku wuu dhaliili karaa waxyaalaha socda, laakiin qarash inuu ku bixiyo yidhaahdo hablayaynamo halkaa taga boora mudaaharaad ha laga sameeya, qarash baynu bixinayna oo waatan qarashka, wallahi dhagay far baa dhacaysa baan ku. Waxaan kusoo gabagabaynayaa tolkayow, anigu idinka nima haysto. Shakhsiyaadka raba magaca inay ku ciyaaraan reerka waa la iska qabanayaa, laakiin reer Axmed waa reer sharaf leh, Somaliland ku suntan, lafdhabartii baa tihiin. Marka waxaynu leenahay reer Axmedkana hayni sinaadaan Xasan Cali Kariir iyo kuwa kale la midka ah iyo anigoo Xuseen Cabdi Xasan Faarax Dhagjara aynu ni sinaano. Magaca wuu naga wada dhexeeyaa. Marka waxaynu leenahay kheyrta meel kastaa joogtaan, sidaa iyo nabadgelyo.